Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne ayaa caawo waxaa laga dareemayaa kacsanaan xoogan, iyadoo caawo ciidamo ka tirsan kuwa uu hogaaminayo Jenaraal Xuud ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Dadweyne fara badan ayaa sidoo kale isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasoo wata boorar, waxayna sida adag uga soo horjeedaan maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Banaanbaxyadu waxay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhan ah maamulka iyo weliba sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedkaasi. Waxaa magaalada Beledweyne ku sugan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle, iyadoona la sheegayo in maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaaladaasi Beledweyne, wadahadalona ula lahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada iyo taageerayaasha Jenaraal Abukar Xuud. Ayaa la sheegayaa in wadahadaladaasi gebi ahaanba fashilmeen, waxaana sababta keentay baa layiri in ciidamadan ay caawa la wareegaan xarunta maamulka ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena waxay la wareegeen xarunta ama saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Ma jiro ilaa hadda wax warar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan dowladda goboleedka Hirshabelle oo ku aadan arrintani. Magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku sugan wasiirka arrimaha dowladda federaalka Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo qaar ka mid a xildhibaanadii baarlamaankii uu wakhtiga uu ka dhammaaday qaarkood. Waxaana la sheegayaa in xiisadii ay kacsanaan ay caawa guud ahaanba laga dareemayo magaaladaasi ee Beledweyne. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isagu waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay dadaalo uu waday oo ku aadaneyd siduu usoo gebagabeyn lahaa ismarin waaga ka taagan dhismihii maamul goboleedka Hirshabelle uu soo afjiro, ayaa la sheegayaa in uu ku fashilmay kadib markii arrimaha ku aadan qaybsashada senatarada maamul goboleedkaasi Hirshabelle lagu heshiin waayey. Madaxweynaha ku-xigeenka isagu ah dad ninka mas-uulka kasoo jeeda deegaanadaas ayaa la sheegaya sidoo kale isagu inuu ku fashilmay inuu ka dhaadhiciyo reer Hiiraan arrinta maamulkaasi iyo dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, oo bilowgiisa horeba ay kasoo horjeedeen dadka reer Hiiraan, oo iyagu markii horeba sheegay inaysan taageersaneen maamul goboleedkaasi. Waxaa maamul goboleedkan uu ahaa mid dhismihiisa lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho intiisa badan, balse doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar, iyadoo taasi ay dhalisay leeyahay in ay keentay in guud ahaanba maamul goboleedkan uu noqday mid aan shaqadii la rabay sidii loo rabay u qaban waayey. Wararka ayaana sheegaya in caawa ciidamadan oo fara badan ay la hadleen warbaahinta, ayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in maamul gacan ku sameys ah ay deegaanadaas uu ka shaqeeyo, islamarkaasna danahooda oo aan loo filinin uu dhaqan galo bay yidhahdeen. Waxaana wararku sidoo kale ku aadan in waqti xadirkan sidoo kale warbaahinta uu la hadlay wasiirkii hore ee waxbarashada, isagu oo hadda isagana ka mid ah xildhibaanada waqtiga uu ka dhammaaday. Waxa isagana si adag uga soo horjeestay arrinta ku aadan dhismaha maamul goboleedka Hirshabelle, oo markii horeba uu si adag uga soo horjeeday. Waqti xaadirkanna waxa uu sheegay inay difaacan doonaan magaalada iyo guud ahaanba gobolkaasi ee Hiiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa farxad ii ah anakoo ciidankii Badbaado Hiiraan ah inaan si nabadgelyo ah kula wareegnay xaruntii gobolka Hiiraan laga xukumayey, ayadoo wax dhiigo aysan ku daadan. Waxaana kalifay in la badbaadiyo shacabka reer Hiiraan markay yimaadiin niman ka socda Badbaado Qaran oo waxay rabaan inay gobolka ay ka sameeyaan. Way noo cuntumi weysay haddaan nahay saraakiishii ka soo jeeday gobolka Hiiraan, maadaama aragnay shacabkii iyo odayaashii iyo gabdhihii sida loo dhibaataynayo. Waxaan go'aansannay inaan naftayna iyo maalkayna iyo dhiiggeenna aan u hurno badbaadada gobolka Hiiraan. Ma raba ina warka aan sii dheereeyo. Waxaan ka codsanaa dowladda federaalka inay soo farageliso arrinka dhibaatada ka ah oo shacabka reer Hiiraan loogu tumanayo, inay soo farageliyaan, si deg degay u soo farageliyaan. Annaka dowlad ma weerarin, dowladdii aan nahay, laakiin waxaan ka dhiidhinay dhibaatada halkan ka jirta. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo dadka caadaystay dhibaatooyinka shacabka reer Hiiraan inaysan maanta kabacdi aysan taas u socon doonin, waxay caawa ka dambaysa u suurtagelaynin. Ciidamadu way la wareegeen xarun kasta oo ama Lamagalay ha ku taallo ama ha ku taallo xaruntii gobolka. Halkan waxaa idigala hadlaya waa xaruntii gobolka.
Insha Allahu wixii ku soo xigana waad ogaa doontaan. Lagu cuburinaya oo lagu dhibaataynayaa hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin, niman shakhsiyaalaha waxay ay ku cuburinayaan xoog yaa laydiigu adeegsanayaa. Shacbow, xoogaa laydii adeegsanayaa. Waxaan rabnaa idiga samaysanaynaa. Hadda waxaasaa lagu samaynaya ama saasaa la yeelaya ma dhahayo, laakiin cid kastaa way og tahay waxa ka jira gobolka Hiiraan. Insha Allahu dhibaatadii jirtay caaway dhammaatay. Idaacaddana aad iyo aadaan u salaamayaa, shacabka reer Hiiraan aad iyo aad aan u salaamayaa, cid in allaale intii igu hadafana waan salaamayaa. Waxaan kaloon rabaa ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, yaan ciidamow aan la isku kii adeegsanin. Kiina dhaawaca waa laga tagaa, kiina jirrana waa laga tagaa, kiina dhinta waxba looma qabto. Sidaas darteed dhimasho iyo dhaawac dan ama danan liman leeyihiin ha u horsidinaha walaalihiina aad biyaha la cabtaan oo aad la seexataan oo la nooshihiin, ayagana ha dilina, ayagana yayna idin dilin. Bismillaah. Wallaahi shacabka Hiiraan joogaahe oo gobolka Hiiraan ku sugan wuxuu diidan yahan diidan annaga ina dadkaasi shacabka oo tuutaan u gashanay oo annaga aan badbaadinayno in la cumburiyo ama la dhibaateeyo aan diidannahay. Ciidankii Ciidanku wuxuu isugu jiraa ciidamada qalabka sida ee federaalka iyo Hirshabeelle, intaba waa isugu jiraa.
Kala duwan ciidanka ka koobantihiin?
Aniga magacayga waa Nuur Dheere, korneyl Hirshabeelle aan nahay. Gobolka Hiiraan dhibaatada ka jirta ayaana u imid. Waan u dulqaadan weyne meel kasta oon jirno in gabadhayna maalin walba uyso, odakaynaan la caburiyo, waa waxaan u dulqaadan weyne. Waa nimankan Hirshabeelle la yidhaah oo dadka inay xoog ku gumaystaan rabaa, gumays waa la diiday. Saacan laga bilaabana gobolka Hiiraan annagaa u dhalanay, annagaanaan la wareegayno hadduu Ilaah yidhaah. Hadda maanta caawa waxaan haysanaa waa xaruntii gobolka Hirshabeelle wax la yidhaaho oo gobolka Hiiraan.